الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaashiin Jawaahir Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusho. Jawaahir Xuseen maanta maxay inoo haysaa? Mowduuc aan dad badanaa isoo weydiiyey, TikTok hadday noqoto, WhatsApp hadday noqoto, hadday YouTube ay noqoto, dad badanaa isoo weydiiyey. Waxaa lay dhahay Qaahira nolosheeda kasoo sheekeey, Qaahira sidee lagu imaan karaa? Su-aalahaas way ugu soo bateen. Insha Allahu tacaala, alxamdulilah, Ilahi subxana watacaala maanta uu ii qadaray inaan idinkaga soo jawaabo. Awalan, barasho wanaagsan, Jawaahir Xuseen. Sida ogtihiin, dadka ogeenna hadda ha ogaadaan, anigu waxaan ku noolahay Masar, gaar ahaan Qaahira. Xaafadeedana waxaa la lahaa, barasho wanaagsan, 6 October aa la lahaa. 6 October, 6 markii la laho lix waaye, 6da October aan ku noolahay. 6da October inkastoo aan ku noolahay, yani xaafadaha Soomaalida uma dhowi, ani waa kasoo fogahay. Xaafadeeda waxaa degan Masaari iyo Suudaani. Qof Soomaali aniga ka socdo bes, qof Soomaali iyo hal gabar kale oo gudahaas degan, maxay radaa, bes aa ka nahay. Mana isku dhowin gabadha, laakiin agagaarkayga, dhankayga, mantiqadeeda anigaa Soomaali ku ah, aa ka ah, anigaana ka doortay. Waxaana u doortayna mar walba waa ku sheegay, in badanaa sheegay. Waxaa u doortay ani mar walba waxaa jeclahay, maadaama Soomaaliyad aa ahay, dadkeenan Soomaali ay yihiin, waa isnaqaanaa. Runtii ani Soomaali waa kusoo dhex koray, caadaadkeena iyo taqaaliidkeena waa isnaqaanaa haddaa Soomaali nahay. Ana dabcan waa kusoo dhex koray, caadaadkeena iyo taqaaliidkeena waa aqaanaa. Soomaalile haddaa ku dhex jiro, wax maskaxa iyo wax fikrada iguma soo kordhaysa, laakiin dadka ajaanibka haddaa dhex galo, waxyaabo badanaa ka kororsanaa, waxyaabo badanaa ka qaadanaa, waxyaabo badan nolosheeda aan ku kordhin karaa, waxyaabo badan aa markaas is leeyahay Jawaahirey oo fikrada ama maskaxa ama caqliga ama maxay rahdaa asi aan ka fahmi karaa is leeyahay. Marka saas darteeda mar walba u jeclahay in aan dhex dego dadka markaas wadanka aan ku noolahay u dhasheen, saas darteeda. Okay, taas meelaa iska dhignay. Nolosha Masar, Jawaahirey, maxaa ku joogtaa? Arday maa tahay? Maxaa ku joogtaa? Maya, ani arday ma ihi. Wadankan sidiisaba dadka saddex nooc ay u nool yihiin oo Soomaalida wadankan ku nool. Qaar waxa waaye, Allahu mustacaan, jaamacaday dhigtaan, tulaab waaye ama arday waaye. Okay, jaamacaday dhigtaan oo sharci ay ku joogaan, baasboorkooda ku joogaan, waa tulaab ama arday oo jaamacadaha Masar. Maasha Allah, Masar waa goob waxbarasho waaye, goob waxbarasho waaye Masar. Yani maanta hadda ani janis Jawaahir ahaan, haddaa janis aa u heli lahaay oo biil ah haysa lahay, dabcan igama fakateen. Aadaa u jeclahay dadka waxbarashada jecela ahay oo waxbarashada in laga weynaanaynin, taas anigoo yaraaba aaminsanaa. Marka Allahu mustacaan, marka janis ma uu heli karo, mana baran karo waxbarasho, ma fahamteen? Marka Allahu mustacaan, leanno qofka markuu xoogiisa uu ku nool yahay, xoogaa way ku adkaanaysaa in waxyaabo badan oo noloshiisa uu jecel yahay uu sameeyo. Marka inaad tanaasul ah uu sameyno dantaa nagu qasbayso. Okay, waa fahamteena umaleynaa. Marka dadka oo ku noola waxay yihiin qaar tulaab waaye, jaamacaday dhigtaan oo waxbarashay u joogaan, baasboorkooda ku joogaan, iqaamaday u saaran tahay, dalka sharciga ku joogaan. Dadka qaar anagoo kale waaye, Jawaahir iyo qoomkeeda waa badan yihiin. Marka Jawaahir iyo qoomkeeda waxa waaye, waxay kusoo galeen dalka tahriib ay kusoo galeen, sharci kuma soo galin. Waxay ku joogaan kaar yaray ku joogaan oo UN kana siiso, kaarkaasaa iqaamo noola saaraa oo wadanka Masar dhexdiisa meel walba waa ka geli karnaa. Meel walbo Masar, Sharmasheeqa dhihin, yani magaalo walbo Masar ka tirsan, ama beled iyo baadiyo, ama beled ha ahaato ama baadiye ha ahaato, magaalo walbo Masar ka tirsan waa aadi karnaa dadka anigoo kale ah. Okay, hadday dhacdo in Ilaahay subxaana watacaala wax naguma keenay, hadday dhacdo in xabsi aa galno, sida ani xabsigayga aa kasoo sheekeeyo kale, laba mar aa xabsi galay. Runtii waxaana soo daysay UN aana soo deeyay. Marka dadka anagoo kale kaarka UN ka haysto, haddii dhibaato ka dhacdo oo dowladda dhankeeda wax kaga dhacaan, waxaa mar walba garab siinayo United Nationka ama UNHCR aa garab siinayso, xabsiga kasoo daynayso, xabsiga cuno ugu geynayso oo sidaas oo kale. Dadka qaxootiyiintana waxay ku nool yihiin runtii UN aa jiro wadankan, UN aa ka jiro. Dadka ugu badan oo la qaadana wadankana laga qaadaa. Marka UN wadankan ka jooga waxay tahay wadankan jooga UN dad dhaqsi ma qaadaa ay leeyihiin dadka isu leeyihiin. Ani hadda 4 sano aan ku noolahay Masar, waana waan joogaa 4 sano, wax oo markaas appointment xitaa ma lihi. Oo UN wadankan jooga wuxuu yahay hadba sida u daba taagnaatid ay wax dadka u siiyaan. Hadda anina xoogaa hadda ka hor waa daba taagnaaday, laakiin ma in badan ma ahan. Hadda waa joogto inaa u daba taagnaatid waaye. Marka ma awoodiyo qofka markuu xoogiisu ku nool yahay, ma awoodiyo, waayo shaqo mar walba daba soconaa, way ku adag tahay inuu UN subax walba uu taagnaado. Okay, meesha ugu baxna taas.
Qaarna waxa waaye dadka dibadaha kasoo guuro waaye oo meeshaan deegaan ka dhigtay oo caruurtooda inay wax bartaan, caruurtooda inay carabiga ay fahmaan, caruurtooda inay qur-aanka ku bartaan, caruurtooda in wax badan ay, maxaa irahdaa, asi xagga wadamada Yurub ama wadamada horumaray ama wadamada reer galbeedka aysan ka heli karin in ay halkan, maxaa irahdaa, asi ay ku baraan. Maasha Allah, waxbarashada aaday u fiican tahay. Dad badana waxaa soo dhahaya arkay Masar way tuuga badan tahay. Adduunka meel tuuga badneen ma aragta? America la isku dilaa oo, maxaa irahdaa, Yurub waa la isku dilaa. Adduunka meel aysan tuug joogin Ilaahay abuurtay ma jirto. Meel wadan walba tuugo way joogtaa. Ani wadankan runtii Kenya waa soo joogay. Kenya aan soo joogay, 500 shilin Kenya money saas haddaa u wadatid inaa gacantiyaan lagaa goyna la dhahay. Maantana yacni 3000 k oo maxaa irahdaa asi oo giney gacanteeda waa ku qaadan karaa, alxamdulilah. Tuug way leedahay, laakiin tuug saas dhacdhac u ah ma joogaan wadankan. Dadkeedana sax way lacag jecel yihiin, laakiin waxay isku dayaan inay kaaga qaadaan caqli. Mathalan wax hadday kuu sameynayaan, ay ku arkaan ina luuqadda aadan aqoonin, in aadan iska dhicinaynin, hadday ku arkaan, haa, lacagtaas waxaa laga yaabaa in ay si sir eh kaaga qaataan. Laakiin xoog gudaama naas ama dadka hortiisa, maya, ma dhacayso, taas ma dhacayso. Boorso in lagaa dafo way dhici kartaa. Sacuudi Carabiyaaba boorsana laga dafi jiraya. Maxaa boorso meeshaan la dafaayo? Wadankan boorso weligay lagama dafin, alxamdulilah. Sacuudi Carabiyaaba ka daran, dhulka la isku jiidaa. Sacuudi Carabiya gabar saaxiibtay oo xaamile ahaa dhulka lagu jiiday in boorso laga dafaayo. Marka adduunka ma jiro meelaan tuug lahayn, meel walba tuugo way leedahay, ma fahamteen? Marka Masarna ani dhowr wadanaa kusoo noolaaday oo waxaa kusoo noolaaday Kenya, kusoo noolaaday, Ilahay waa ku rooyan, Sacuudi Carabiya kusoo noolaaday. Laakiin Masar waxaa u arkaa meesha ugu wanaagsan, ugu tuugada yar inta wadan aan kusoo noolaaday aa u arkaa Masar. Okay, marka alxamdulilah, Masar saasaa loogu nool yahay. Anagoo kale qaxootiyaan nahay, qaxootinimaa ku joognaa wadankan, oo haddaa xanuunsan oo kale UN a dad noo ah, Ilaahay subxaana watacaala ka sokow asaa daawana siinaayo. Hadday wax dhacaan, xabsiga galnoo kale, UN kaasaa dad noo ah, asiga maxaa irahdaa, asina soo daynaayo oo xabsiga cunta noogu keenaayo, xabsiga daawo noogu keenaayo. Qaar waa dadka dibadaha kasoo guuray wadamadan marka oo deegaanku waxaa jirta marka xaafado oo xirxiran. Xaafadaha way badan yihiin ay Soomaalida dibadaha kasoo guuraan ay degan yihiin. Ani hadda 6 October aa deganahay, laakiin xaafadaha oo Soomaalida dibadaha kasoo guuray xoogaa 20 daqiiqa camal ay ii jirtaa. Okay, xaafad kale waxaa jirto 2 saac ama 3 saac ii jiraan oo Soomaali badan degan oo maasha Allah, Allahu mustacaan, oo dad badan oo dibadaha kasoo guura degan oo caruurtooda maasha Allah waxbarasho ku haystaan oo iskuulaadkii, basaskii oo maasha Allah. Iskuul lacagtiisa ani ma sheegi karo, iskuul waxay lagu dhigto ma aqaani, taas been kama sheegi kara, ma fahamteen? Allahu mustacaan, dadka dhiganaya iyo keliya la weydiin karaa. Taasna 6 bilood iyo sanad in la shubaya jeclahay. Qaarna 6 bilood ay shubaan, qaarna sanaday shubaan, laakiin lacagta cadadkeeda intay tahay intaas waaye ma dhihi karo. Marka waxaa jiro haddana macalimiin oo guriga caruurta ugu imaanaya jiro, macalinka qur-aanka oo kale caruurta ugu imaanayo, guriga ugu imaanaa, macalinka carabiga caadi u dhigaayo uu faa'iideynayo guriga ugu imaanaa, macalin Faransiis dhigayaa jiro, guryaha ugu imaadaan, macalin Ingilish caadi dhigayaa jiro, guriga ugu imaadaan. Macalimiintana keliya ma ahan Soomaali, keliya ma ahan, Soomaaliya jiro, Masaariyaa jirto, Nigeriana jiro. Marka macalimiin badanaa la helayaa. Qofkii uu soo jeesto in caruurtiisa ay wax barto wuu baranayo runtii. Waxaa gabar oo waxaa xasuustaa oo wadanka Sweden ka imaaday oo 114-ta dhameysay oo ilmaheeda ku dhameysay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Qofka uu soo jeesto caruurtiisa wax wuu baranaa. Laakiin anaga Soomaaliya nahay, runtii been yaanu isku sheegin. Wax dadku waa soo weydiineysaan markaad dibadaha aa ka imaadaan, wadankan aa imaadaan, naftiina usoo baxdeen, ilmo shaqo kuma lihidin oo naftiina maxay dhahdaa, maanta naag heblow cazuun, maanta naag heblow ha ku cazuunto, intaas iyo telefoon inaa qolka la gashiin, intaasaa nolol aa ka dhiganaysaan. Ilmihiina 5 sano, 6 sano ayagoo joogo hal luuqad oo hal kelimad oo Soomaali ayagoo isku aadan karin aa noqaysiin. Maxaa usoo lugeynaysiin marka ilmaha? Maxaa usoo lugeynaysiin? Kitaabka meesha wax loogu aqriyo aa loogu tagaa, xaraam. Ilmaha waxaa usoo wadeen in aa wax bartaan, ilmihiina usoo jeesta. Naagnaagey iyo telefoon iyo xabad idinma sheega, ilmahaasaa la idin weydiina, ilmahaasaa mas-uuliyadiisa soo qaateen, ilmahaasaa wadan aa kasoo wadeen, aa wadan kale aa keenteen. Waxaad u keenteen in aa wax bartaan. Ha ka seexanina marka, insha Allahu tacaala. Marka waa idin sheegay hadda adduunkiina maasha Allah cunto haddii la dhahan Masar hadda dabadad cunaayo oho wax walbo teleefoonkaaga wacaysaa, dhac waa lagu keenaa. Hadda cunto aa ka cabsanaysidna ma jirto, wax walba xalaal waaye, alxamdulilah. Inkastoo iska jiraan dad axyaanan dameeraha iska qashtaan, laakiin baadiyaha iyo meelahaas waaye.
Ma fahamteen? Marka saasaa loogu nool yahay Masar. Masarna tuugo tuugo qofka sheegayna, Masar tuugo ma ku badno. Wadamada kale aa kusoo noolaaday iyo wadankan markaa isbarbar dhigo, wadankan tuugo ma lahan, alxamdulilah. Aan xaafadda deganahayna aada ugu nabad qabaa. Marmara waxaa imaan jiray 8 saac habeenimaa imaan jiray, qof bili aadan saas ii fiirin jirin. Amaan heerkaas ka badan wadankeyga kuma heraynin, been yaan laysku sheegin. Ma fahamteen? Marka saas waaye. Waadna mahadsantihiin. Waxaan umaleynaa in su-aalihiina idinkaga jawaabay. Waxaa ii haray hal su-aala ii hartay: sidee Masar lagu soo gali karaa? Masar waxaa lagu soo gali karaa, dadka in badan caafimaad ay kusoo galaan. Masar waxaa umaleynaa inaysan ogoleen, umaleynaa fiisada dalxiiska ilaa qof ay qof ma tahay in la siiya maahe. Waayo walaashay idoo xanuunsano intaasoo dhib ah u maray aan fiisaheeda heli waayey. Marka inta badan dadka hadda laajiyiinta sideedoo kale inta badan waxay kusoo galeen tahriib ay kusoo galeen, qaarna Suudaan ay ku imaadeen, Allah mustacaan, diyaarad. Suudaan ilaa iyo intan way fududahay, aaday u fududahay. Ilaa iyo intan waxay ku imaadeen tareena ka shaqeeyo, nusna tareena ka shaqeeyo, nusna gawaariya ka shaqeysa. Marka saasaa lagu imaadaa. Qaarna dadka dowladaha dowladda ku jira iyo waxaas aa usoo dhameeya fiisi iyo waxaasaa umaleynaa inay saas tahaa jeclahay. Waa dadka xanuunsan oo caafimaadka u baahan, dhanka dowladda iyo meelahaasay maraan iyo wasaaradda caafimaadka ayagaa usoo dhameeyo. Marka saas waaye, Masar sidaasaa lagu imaadaa. Ma fahamteen? Hadda anagan reer tahriiba iska nahay, Suudaana diyaaru ku imaanay. Suudaan ilaa intana hadda lugaasoo tunna cagta aan wax kasoo daynay, alxamdulilah. Ilahay nagu nabad wuuna nabad keenay. Intaasoo dhanna waa kasoo sheekeeyey, waa fahamteena umaleynaa. Waxay ku jirtaa YouTube-kayga ku jirtaa qaybta tahriibka, sidaa kusoo galay Masar. Intaas waxay ku jirtaa YouTube-kayga ku jirtaa, insha Allahu tacaala. Ma aqaana qaybta lixaad oo tahriibka inaa ku jirtaa umaleynaa. Marka waa kaasaa, sidaasaa dhacday, sidaas waaye. Masar sidaas aa loogu nool yahay. Qaxooti saddex waaye: qaxooti, arday iyo dadka dibadaha kasoo guuray. Marka intaas waaye, sidaasaa loo kala baxaa. Waa ku amaan qabnaa, wax walba iska raqiis waa, maceeshadeeda maasha Allah, guryaheeda waa iska jaban yihiin, Allahu mustacaan, nolosheeda iska haadi waaye, yani nolosheeda ma kacsano. Alxamdulilah, Ilaahi subxana watacaala mahadleh. Waa waddan aan aad ugu bogay, aadna u jeclaaday, aadna kaga helay. Ma fahamteen? Marka waa idin sheega rajaynaa. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqo aa idin rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subscribe, share, like, comment hadda waa dhankiin, waa idinkaga soo jawaabo su-aalihiine. Subscribe yaan layga ilaabin. Kheyr iyo caafimaad idin rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.